Arkay dhaliilo innagu aan leenahay oo maamulkeenu leeyihiin oo la saarayo hay-adaha federaalka. Hay-adaha federaalka waxa ka joogaya waa shaqaale. Waxaa laga yaabaa askar yar oo abaal ah ama maxay ahayd dad kale oo shaqooyinkoogii markaa maamul ee federaalka awaamirtii laga soo siiyey inay fuliyaan un meeshaas u jooga, ama xubno shaqaale ah oo hay-adaas ka mid ah, ama telecommunication ha noqoto ama bangi ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, adeeg bixinaya oo dad shacab ah badankooga. Laakiin cidda inay jihayso ee nidaamka shacabkooga ay ugu adeegayaan ee ku dabagasha ay tahay waa xukuumadda deegaanka. Marka dhaliil ay leedahay xukuumadda deegaankeennu 24-ka saaca shacabkeenna inaa meelo kale loo tilmaamo waa dhibaato, waa nasiib darro. Tusaale, jibriga Jigjiga ama jibriga deegaankeena ka shaqeeya structure ahaan iyo nidaam ahaan federaal buu ku yahay, laakiin meesha uu deegaanka uu ka qabanaya, shaqada ka qabanaya, waa deegaanka Soomaalida. Ka deegaanka Oromada joogana deegaanka Oromada ku dhex shaqeynaya. Maamulka Oromiya ama madaxweynaha Oromiya amar uu waxyaaba uu la tegay uu ka diidi karaayna ma jirto. Maamulkaasi arrin caqabad ku ah shacabkooga ay kala hadlaan oy diidi karaayna ma jirto. Maxaa kuwa deegaankeenna ka dhigay inayna laba hadli karin ama ay ka cabsadaan ama ay u arkaan wax kale? Way la hadli karaan, laakiin awaamirtooda in la fulin waayo maxaa keenaya? Marka shaqo inagu aan gabnay oy maamulkeennu gabeen oo jileec iyo maxay ahayday dabacsanaan laga arkay dhanka maamulkeenna ah, markasta hay-adaha federaalka in lagu eedeeyahay wax alaala waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Hay-adaha federaalku dhaliil way leeyihiin. Dhaliishaas hay-adaha federaalka ah cidda inay kula xisaabtanta la rabaayo waa deegaanka, waa xukuumadda deegaanka. Waxay arkeen inay jirinba dad la su-aal weydiin karaay, dad la hadli karaay. Marka dhaliisha xukuumadda deegaankeennu ay leedahay waxba yaanan lagu mashquulinin in la dhihin federaal baa sidan sameeyey, custom baa nidaamkan keenay, waxan baa sidan keenay. Guddoomiyaha degmada ama qabalaha uu ciidanka federaalka ama customku joogaani uu ka shaqaynayo, ninka guddoomiyaha qabalaha mas-uulka ka abaha meeshaas ra-iisul wasaare ka ah. Customku sharcigoogii iyo nidaamkoogii iyo wixii kale lasoo amtay iyagoo wata, waxay ku qasban yihiin inay u hoggaansadaan nidaamka qofka maamulka structureka halkaa ka jira inay hoggaansamaan baa loo baahan yahay. Hadda waxaad arkaysaa dhaliishu inagu markay meel weyn gaadho baan ka hadalnaa. Deegaankeennu 85% waa xoolo dhaqato. Shacabka deegaankeennu waa xoolo dhaqato. Xoolaha nool bay ka ganacsadaan, iibsadaan, dhaqdaan, ay eegtaan. Ninka raba inuu xoolo naaxsado maanta oo beertiisa geystay magaalada Jijiga ka iibsada, keelaha Jijiga laga qaadanaya. Ninka raba neefkii beertiisa uu ku dhex xidhay ee naaxay inuu iib keeno oo saylada Jijiga keeno, keelaha Jijiga uu kasoo gelinaya laga qaadanaya. Hooyada rabta inay adeeg usoo doonato magaalada Dirraba ee Ayshaca ama Dambal ama meel kale ay geysaan rabta, halka ay maraysaa lagaga qaadanaya, iyadoo waddankii gudaheegii alaabtii laga soo iibiyey la geenaya Dambal ama Ayshaca ama magaalo kale loo wado ayaa dariiqa lagaga qaadanaya. Adeega magaalada Qabridahar ama Qabri Bayax ama meel kale ay usoo doontaan ay Dirraba oo waddankii dhexdeeda ay ka adeegtaan, Baabili baa lagaga qaadanaya. Marka waa wixii waddanka gudihiisa ahaa. Waxayna waan ka hadlayna hadda taagannahay waa wixii bannaanka ka imanayay ee waddanka bannaankiisa in laga soo dhoofiye ay ahayd. Bannaanka waddanka waxa ka imanaya ee ina waddanka dibaddiisa laga keena ay tahay shuruuc iyo nidaam buuba u baahan yahay. Dadkeena culays badan baa saaran, waan dareensannahay. Kontrabaan weeyaan ha la yidhahdo, halala dagaalamo, culays badan baa saaran, waan ognahay. Laakiin inagu ta aan ka hadlayna ee waddanka bannaankiisa waxaaba ka soo sokaysa waddanka gudihiisa adeegii looga baahnaa ayaa waa kontrabaan la dhahay oo dadkeeni laga qaadanaya. Maxay ku dhacday markaas? Yaa eedale? Ma askariga federaalka ee keelaha Shiniile ama keelaha Jigjiga ama keelaha meel kale joogaa dembiga le? Ma ninka kastamka ku qoran ee Etoobiya, maxay ahayd, qowmiyadda kalaa ee deegaankeena shaqada loo keenay ee civil servantiga ah ee qofka shaqaalaha ah baa dembiga le? Mise xukuumadda deegaankeena dembiga le? Mise hay-adihii federaalka iyo madaxdii sare ee waddanka ayaa dembigaas leh? Jawaabtaan oo gaabanaan siiyo. Abiyina eed kuma laha, wasaarad federaalna eed kuma laha, kastamka dadka shaqaalaha in loo keenana eed ma laha, askarta waddanka deegaankeena joogtana eed ma laha. Eedda dhan waxaa iskale xukuumadda deegaanka. Eedda dhan iyaga ayaa iskale. Tusaalaan nii soo qaadanaya. Waxaa go'doonsan degmooyinkii gobolka City qaar ka mid a iyo kuwa dhammaan deegaanka o dhan way la qabaan, laakiin degmooyinka gobolka City qaar ka mid ah go'doonsan oo Dirraba u jira 100 kilomitr, xuduudka kale Soomaaliyana ay 100 iyo ku jiraan. Qabaleeyadii ka midka ahaabana adeeg ka qaadan karin Dirraba. Alaabta ay ka qaataan halkan ay dariiqa la sii marayaan baa laga qaadanaya. Wax kale iska dhaafay, qaadka iyo hooyooyinka masaakiinta ee ka ganacsanaya kiilo kiiloha jaadka, Ee magaalada raba intay ka iibsadaan duhurkii, labada duhurnimo inay gaarsiiyaan qabalyadoodii raba ayaa dhexda laga gubaya. Xuduudna kuma yaalaan, waa waddanka bartankiisii. Jibrigii iyo kastamkii markaad la hadasho ama aad kala xidhiidhana, waxay kuu sheegayaan inay gobolka iyo arrimahan maamulada gobolka ay ku xidhan tahay warqad inay usoo qoraan ama ay caddeeyaan. Marka ma maamulka gobolkaa seexday, ma maamulka degmooyinkaa seexday, mise hay-adaha federaalka ee shaqaalahooga yar ee ciyaalka civil servantiga ay xafiisyada ka shaqeynayaan baa dembiga leh? Arrintani ma aha arrin lagu eedeyn kara sinaba dowlad federaal. Isha innaga laga arko maamulkeenu qaabka ay u dhaqmaan, qaabka ay ula xisaabtamaan hay-adahaas, qaabka ay u jiheeyaan, qaabka wixii ay si qaldan u fahamsan yihiin ay uga dhaadhiciyaan unbay ku shaqaynayaan. Laakiin arrintan taagani wax federaal lagu eedeeyo oo dembi layska riixa ah ma aha. Qiira Jabaan lala wareegayaan arkayaa oo roogii hadda waa la fasaxay, xukuumaddii baa lagala hadlay. Awoodda markay dadku qayliyeen 5 daqiiqa ama saacad gudaheed lagu ogolaanayo rooggii 2da bilood la diidanaa. Maad hooyooyinkan kiilo kiilooga qaadka ah magaalada dariiqan geysanaya ee waddanka dhexdeeda ku iibinaya ee salaada duhurka magaalooyinka ka baxaya wata, ama alaabta ay halkan ka iibsadaan kabaha caaga ee magaalada Dirraba lagu dhex sameeya ka qaata, qabaleeyada inay geeyaan la rabo, laga qaadanaya waddanka murtigiisii laga gubayo, maad ka dulqaadaana? Tan maa laga hadlo, ma laga waxeeyo? Indhaha xukuumadda iyo indhaha mas-uuliyiinta iyo indhaha dowladda, dadka waddanka majaraha deegaanka u hayaay, haddii indhahooga uu noqday lacag iyo musuq iyo halkeen wax ka helnaa oon interest ka raadinaa, fuluu noqon nin kasta. Ninka hadli karaay waa nin isku kalsoon, kalsoonida shacabka haysta, shacabkiisa ka warhaya, u damqanaya, waxay ku jiraan og, culayska saaran la dareemaya, damqan kara oo ka hadli kara. Laakiin nin corrupted ah oo isaga laftiisu shacabkiisa sideen u boobaa iyo halkeen dhul ka qaataa iyo halkeen dhagax ka qaataa iyo halkeen dad ka waxeeya oon interest lacag ka helaa ninka ku fikiraya, marnaba dana shacab kama hadli karo. Deegaanka culays badan baa saaran, dowlad federaal lama saarin, xukuumadda deegaankaa saartay, iyagaa ka seexday mas-uuliyaddoodii. Kastamka qayb kasta oo laga cabanaya markaad nabaradooda raadisa, shacabka aad kala hadasho, waxay ku dhahayaan maamulka deegaanka iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaasi may nala hadlaan, noo sheegaana waxan may iyagu noo soo gudbiyaan, iyagoon bay ku xidhantay. Annagu keliya waxaan fulinaynaa awaamir. Waxaabaad moodaa shacabka cunaqabateeya inay xukuumadda deegaankeenu ay dhahday xafiiska ganacsiga iyo kuwa gobolada iyo kuwa degmooyinkaba ha noqoto, maamulada degmooyinkee, inay iyagu qeyb ka yihiin culayska shacabka saaran, oo kastamkaba xitaa wixii waddanka gudihiisa ahaa inay intay la xidhiidhaan lacag ay shacabka ka qaataan ay moodaya rabaan ayay kula ekaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka deegaanka waxba yaan la jahwareerin, waxba yaanan marba meel farta loogu fiiqin, waxba yaanan la dhihin kastam baa masaajidka alaabtiisii diidan. Ninka halkaas degani adoo jilicsan oo warqad la ordaya markaad ula tagto mas-uulkii deegaankana ah ee sanku kugu dhufan isaga laftiisu. Su-aasha isweydiinta mudani waxa weeyaan, magaalada Jigjiga 100 gaari oo habeenkii sharaacan baa soo gasha, duhurkii cad soo gasha. Dee baryo kuma soo galaan ama kuma soo galaan waxyaabo kale ee lacagtooday dariiqa kusoo maraan. Ninkan kastamka ee diidan masaajidka in loo soo geliyo roogga masaajidka ee Ramadaanka ka hor in la dhiga la rabo, in ninka warqad sharciga ama ogolaasho in lagu soo geliyo diidan ayaa 100-kaa gaadhiya dariiqa soo maraya, lacag loo tiriyaa oo lasoo geliyaa, dariiqaa la iibsadaa. Dee dadkeenu way ku qasban yihiin, dantaa ku qasbaysa waxaas inay sameeyaan. Sharci darriya waxay doonayba ha noqota, laakiin dantaa ku qasbaysa. Ninka waxaa samaynaya ee caawa magaalada 100 gaadhi inuu soo geliyo awooda ayaa diidan masaajidka aad ku cibaadaysanaysa rooggiisa in la soo geliyo. Isqabadsii adigu marka haddaba, marka adiguba labadan isqabadsii. Isagu markuu doonayo lacag, markuu rabo jeebkiisa inay wax soo galaan, markuu doonayo wuxuu doonuu samaynayaa. Caawa 20 gaari, 30 gaari baan haysta haddaan rano lala heshiiyo, wuxuu doonuu sameynaya. Magaalada ciidanka deegaanka iyo shacabka iyo cid walba arkaysaa, dariiqa la iibsan waa la soo gelinay, laakiin roogga masaajidka marka la rabo lama soo gelin karo. Dee maya, maan iska aamusna, maxaa baan u qayliyanaa? Roogga masaajidka laftiisa gubbihii la siinayay inta la siiya inagoo soo gelina mayna dhaamin xagga xukuumadda.